Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray baaritaano ay ku sameeyeen falkii ciidamo ka tirsan howlgalkaasi ee dad rayid ahaa ugu dileen deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga xaqiiq raadinta ah oo ay xil saareen dilka dadka rayidka ah oo dhacay 10-kii bishii Agoosto ee sanadkan lagu ogaaday in toddoba qof oo shacaba la dilay, iyadoo mas'uuliyad daradaasina ay ku lugta lahaayeen ciidamada ka tirsan howlgalka AMISOM, kuwaasi oo ku xadgudbay xeerka howlgalka, sida lagu yiri warka ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale AMISOM waxay sheegtay in guddiga oo ka koobnaa lix qofood uu hogaaminaya wakiil ka socday xarunta weyn ee guddiga Midowga Afrika ee Addis Ababa, iyadoo xubnaha kalena ay ka mid ahaayeen wakiilo ka kala socday AMISOM iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ay xaqiijiyeen in maalintii dhacdada ay dhacaysay in ciidamada AMISOM dhab ahaan ay ku wajahnaayeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, halkaasina howlgal ay ka sameyn rabeen, balse dhacdada ayaa ku dhacday dad shacab ah. Sidaa darteed AMISOM waxay qaadanaysaa mas'uuliyadda buuxda ee falka xun ee ciidamadeeda, waxay la xisaabtami doontaa ciidamadii falkaasi geystay si loo xaqiijiyo in cadaaladda la horgeeyo, iyadoo ay ku taliyeen guddiga baarista, iyadoo la raacayo hanaanka saxda ah. Dowladda Jamhuuriyadda Uganda, dalalka ka midka ah kuwa ciidamada ku tabarucay, ayna soo jeediyeen ciidamada falka geystay in la saaro maxkamadda. Maxkamadda ciidamada la saari doono ayaa waxay dacwadoodu noqon doontaa mid lagu qaadi doono gudaha dalka Soomaaliya, sida lagu yidhi warka ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale waxaa AMISOM ay sheegtay waxaa la saadaalinayaa in iyadoo la raacayo waajibaadka ku xusan heshiiskii isfahanka ah ay kala seexdeen Midowga Afrika in dowladda Uganda la xiriiri doonto qoysaska murugeysan si ay kala hadlaan sidii magdhow loo siin lahaa dadkii la dilay. Dhankeeda AMISOM ayaa waxa ay sheegtay in arrinkaasi dabageli doonto ilaa dhammaadkeeda. Ugu dambeyntii AMISOM ayaa sheegtay in si qoto dheer ah ay kaga go'an tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya, ilaalinta dadka deegaanka oo qayb ka ah waajibaadka aasaasiga, sida awgeedna hoggaanka howlgalku wuxuu sii wadi doonaa, ayaa lagu yidhi warka, in uu hubiyo hoggaansanaanta adag ee waajibaadka sida waafaqsan sharciga bini'aadanimada caalamiga ah IHL, sharciga xuquuqda aadanaha iyo xeerka howlgelinta. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.